Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad kula maqlays ku dhegeysateen qaybtiin ama idilahaantiinba, waxaa ka jirta magaalada Muqdisho dad aada u fara badan oo dowladdu ay ka saarayso guryo ay hore ugu jireen muddo dheer. Dadkaasi oo aan la sheegin in la siiyey beddelkooda ayaa runtii aada u cawday oo qayladhaan aada caalamka iyo Soomaaliya gudaheedaba u dirsaday, kuwaasi oo tilmaamayay sida ay u dayacan yihiin, iyadoo roobab iyo daadad ay mararka qaarkood bannaanka ay u jiifaan oo aanay haysan hooy ay kaga dhuntaan. Haddaba dadka qaar ayaa u arka in dadkaasi markoodii horeba ay guryaha qalad ugu jireen, inkastoo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo maanta bannaanka taagan, haddana dhulku wuxuu ahaa dhul ay markii horeba dowladdu lahayd. Siday doonto iyo afkaartii la doonaba hala kala qabo oo kala duwanaanshahe, bal maanta waxaa stuudiyaha noogu timid oo nagu soo boqotay gabadh Soomaaliyeed oo ah aqoon-yahanad ku dhaqan gobolkan Minnesota oo lagu magacaabo Ladan Cabdi Caluuq oo garabkayga bidix fadhida. Marka ugu horeysa, Ladan Cabdi Caluuq, soo dhowo. Marka hore kusoo dhowo Somali American TV.
Aad iyo aad u mahadsan tahay soo dhaweynta ay soo dhaweysay. Thank you for having me. Thank you.
Waaye, aad baa mahadsan tahay. Aan ku weydiiyey marka ugu horeysa aragtidaada dadka guryaha laga saarayo ee banaanka la dhigayo ee u badan dumar iyo caruur aada u qaylinaya oo la bedelkeedii ma haysano waxaan ku bedelan lahayn, xiisada xoogga leh ee ka taagan magaalada Muqdisho, Ladanay, sida u aragtaa?
Horta waa su-aal fiican aad i weydiisay. Xamar dhib weyn aa ka taagan, especially Muqdisho dhib weyn aa ka taagan. Dadka soo barakacay oo gobolada ka yimi, tuulooyinka ka yimi, waxaa loogu baahan yahay wadanka waxaa ka jiro system, dowladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro, madax bay leedahay, madaxweynuu leeyahay, prime minister uu leeyahay, gudoomiye gobol maamuleed uu leeyahay, talis boliis leeyihin. Dadku waxaa laga rabaa in ay iyaga cabashadooda ay arji qortaan ama ay dhahaan meel aan degno nasiya, dhulal aan degno nasiya. Dhulalka ay degan yihiin ma aha dhulal maaragtay shacab ah, waa dhulal dowladda ay leedahay hadda.
Dadka dhulka laga saarayo ay degan yihiin iyo guryaha maba lamiya?
Ma laha, ma aha. Haddaa hadda maanta tiraahdeed warqado itusa oo caddeynaya inaad leedihiin, ma hastaan.
Marka yaa siiyey guryaha?
Way iska soo degeen dagaalkii sokeeye markuu dhacay, way soo degeen.
Guryaha xoog ku qabsadeen.
Haa, Soomaaliya hadda dowladaa ka jirto, laakiin markii dagaaladii sokeeye 1991 haa, wixii jiray, dadku way ku soo qaxeen.
Ay jireen,
Yacni kulli say u badan yihiin waxay u eg tahay maqaday sidee aan ku qabsanno. Yacni mid kastuu iska degan yahay, dhul ballaarsi ah ka dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas soo qaxay oo tuulooyinka iyo gobolada ka yimi inay dowladda u dirsadaan codsi ay dhahaan na dejiye. Ceeb ma aha haddaa gobol ka timi ama tuulo haddaa ka timi.
Dabcan sida macquulka, Ladanay, qof guri laga saarayo dowladda u timi, dee mar qura banaanka la dhigi maayo, cabaar bay soo socotay, arjigaa wuu qortay baa laga yaabaa, wuu hadlay, laakiin waa la maqli waayo oo la joojin waayo.
Of course way ka madaxa. Yani way diideen, yani waxaa ka dhadhacsan meeshan idinkaa leh, especially dadka gobolada ka yimi, villageka ka yimi, waxaa ka dhadhacsan idinka iska leh Xamar, cid idinka xigta malaha. Waxaa ka dhadhacsan the way they think, maaragtay, say iyagu fahmaan.
Fikir.
Xamar idinkaa leh. Hadda ani haddaan maanta baxo ama adi haddaa israacna Xamar aan ka degno, waxay noo arkaan ajaaniib, dad kale inaan nahay. Nooma maleeyaan maaragtay dadkii wadanka u dhashay, dadkii aabayaashood wadankii kasoo shaqeeyay, nooma maleeyaan.
Guryaha yaa lahaa marka hore?
Guryaha meesha laysku haasto oo la dhahayo danta guud waa guryihii dowladda. Hadda xisbitaal xoog oo kale, 21 October ii sheeg, meesha Tarbuunka.
Ah, Tarbuunka.
African Village, xaafadda African Village la dhahayo.
Shiirka official.
Shirkale ofishaare.
Ilaa Hodan.
Ilaa Hodan, maaragtay Casa Balbalaare, guryaha xaafadda Ruushka kulli waxaa dadka soo barakacaa degan. Kulli say wada dhan yihiin dad soo barakacay oo tuulooyinka iyo gobolada ka yimaad degan. Hadda anoo kale, Allah u naxariistay aabahay, markuu dhimanaya waxaan degnay warshada caanaha. Xaafadda warshada caanaha, siiba Janamada, xaafadda Janamada la dhahay. Waxaa degnaa Aada Gabiyow, Jaamac Green, Abuukar Suuley, Cabdicaluuq. Hadda aabahay wuxuu ahaa nin wadanka usoo shaqeeyay oo sarkaal sare ah. Dagaalkii sokeeye intaan la gaarin wuxuu ku dhintay, cid kasta way ogtahay, maxaa la lahaa, dagaaladii USC 1991 dhexdooda.
Waxaa ka dhadhacsan hadda anoo ina Cabdicaluuqa haddaan tago Xamar aan dhaho gurigan warshada caanaha Siyaad Barraa noo saxiixay, Siyaad Barraa iska leh, ma leehdiinaa ka dhacsan. Hadda annakoo kale warqadaan haysana. Warqadaha way kala jiraan, laakiin mar kalean kaaga sheekeyn doonaa.
Okay, waaye dadku muddo intaa laga bedeganahay inta dagaaladii sokeeye 30 sano iyo dheeraad baa kasoo horreeyay.
Hadda for example dadkaa soo qaxay oo degan xaafadahan aan kuu soo sheegay, ilmahoodii qaar ku dhashay, ilmahoodii qaar ku guursaday, meel kale ma yaqaanaan.
Waaye ladani qofku markuu saasoo kale yahay, meesha ilmihiisu ay ku dhasheen oo 30 jir ku gaadheen, waa meel uu dee xaq ku leeyahay laftiisa. Guriga marka hore suu doona kusoo dego. Marka sidan iminka loo qancinayo si ka ballaaran in loola fadhiisto oo masalan bedelkeedii qofka haddii gurigii laga qaaday in dhul la siiyo, in guri la siiyo, miyaanay taas dowladdu ahayn?
Of course, wadanka nidaamaa ka socda, saan kuu sheegay, madaxweyne Wadanka madaxweynuu leeyahay.
Laakiin dadka bannaan bay iska fadhiyaan.
Sida hadda uu ku socdo wadanka waa right direction.
Madaxweynuhu waa ninka ka saaraya guryahay ka cabanayaan markay hadlayaan ay leeyihiin madaxweynaha.
Mucaaradka wuu iska badan yahay, Cali Xaraale. Mucaaradka wuu badan yahay, wadanka dowladuu leeyahay, wasiirey leeyihiin, prime minister uu leeyahay, boliis uu leeyahay, ciidan uu leeyahay. Dadka waxaa laga rabaa inay ma aragtay madaxweynaha falka ma sameynayo, dadka mar horaa lala hadlay. Madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baahan yahay inuu dadkan dhulal u raadiyo, boos kale ay degaan, sababtoo meeshaas hadda fiiri, aniga Xamar waan tegay, waa kuna noqday, waa dhulkaygii hooyo, waa wadankaa ku dhashay, cid cidii xigta bala. Hadda marka aadid isbitaalka xoogga, markaad number 4 dhaaftid, Trepiano ay dhahaan dadka.
Waan khatarba.
Ha, number 4 dhinacaan waxaa xigo shirka ofshaar, kulli waa obasiibo iyo buushash. Madaxweynaha wuxuu rabiyaa Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed wuxuu rabiyaa in buushashkaas la wada dhiso, daara laga dhiso, bilicda wadankaas soo bixiso.
Okay, wararka jira waxay leeyihiin ladanay madaxweynuhu guryahan uu ka qaadayo dadkan marka banaanka la dhigay oo uu leeyahay guryo dowladeed weeye, ma aha guryihii uu ka qaaday inuu dowladdii gacanta u gelinayo ee ganacsato isla reer Muqdisho ah ayaa laga iibiyey oo iibsaday oo degay.
No, waxaas waa ku turkateen, waxaas wax socda ma.
Sidee ku caddaynaysa adigu?
Aniga ma caddaynaya, laakiin I know the systemka waxa ka socdaa ogahay. Xamar waan
Adiga qurbahaad in badan joogtay, aad ku kortay, ma qiyaasi karaysa waxa Soomaaliya ka socda. Markaynu dhegeysano dadka odayaasha ee ka hadlaya magaalada Muqdisho, markaynu dhegeysano mucaaradka, shacabka, dhammaantood waxay isku raaceen in guryahan laga iibiyey dad ganacsata oo ay magacaabayaan.
Absolutely waa wrong waxaas. Anoo hadda qiyaasi karin, laakiin waa la socdaa Xamar. Waan tagaa, sababta gurigeeni ayaa ku yaalla warshada caanaha, dadaa degan. Gurigeena Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uuna siiyey aabahay markii maaragtay uu dhintay ayaa annakana la siiyey, ayaa dad degan. Hadda haddaan baxo aan tago gurigii aan dhaho ka baxa annakaa iskale, qurbaha ka timi iyo waxaa tahay ciyaal maamo iyo waxaa tihiin maaragtay dad qurbaha aaday ama dadka Xamar degan, waxaa ka dhadhacsan dadkeena qurbaha joogo waa reality. Waxaa ka dhadhacsan ama ciyaal maamaan nahay ama waxaan nahay dad maaragtay disability ah, wadankii aan u dhalaninba inay iyaga qaataan ay jecel yihiin, annaka inaan qaadano mar.
Ladani ma taageersantahay hanaanka ay dowladda u socoto?
Of course, directionka ee hadda ku socoto dowladda aad iyo aad u fiican.
In guryaha dadka laga saaro, in la nadiifiyo.
Madaxweynaha Soomaaliyeed hadda suu ku socdo waa direction fiican, sababtoo ah meelaha ay dadkaas degeen, xaafad Ruushka iyo isku dar African Village, Castle, kulli shirkal ofishaar way ku qaldan yihiin, sababtoo magaalada dhinacna way ka dhisan tahay oo way qurxoon tahay, Xayaat Mall iyo markaa Trebian iyo meelana daara ayaa ka taagan.
Waxaynu ka
Dhinacanana waa buushash. Guryo aad lahayn haddaad degtid, aad ilmo ku dhashid, aad ku guursatid, waxaas waa laga fiican.
Waay, ma la socotaa guryihii dowladda ama ay dad lahaayeen ama janaano ku jireen ee hore, dowladdii hore, in iminka ay ku jiraan qaar ka mida madaxda dowladda Xasan Sheikh, baarlamaanka xubno kamida ay ku jiraan, ganacsato kamida ay ku jiraan, kuwa xoogga leh ee awoodda leh ee ganacsatada ah ama xildhibaanada leh ama siyaasiyiinta, maxaa looga saari waaya?
Step by step waa laga saarayaa.
Marka hore masaakiinta banaanka la dhigaya.
Masaakiinta maaha, Cali Xaraale. Marka hore waa step by step. Xamar kulli waxay noqotay buushash. Inaad tagtay ahayd, soo arag Xamar, tag.
Muuse Suudiyale.
Xamar buushashay noqotay.
Fiiri, aan realityga ka hadalno. Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin awood ku leh magaalada Muqdisho, guriga uu ku jiro ma laga saari karaa mada kula tahay?
Of course waa laga saari karaa. Marka hore waa process way process. Hadduu fiiri warqadaha, Cali Xaraale, waxba aan wax kuu sharxo marka hore. Warqadaha way kala jiraan. Warqadaha qaarna waa damiyaale wax la dhaho.
Damiyaale.
Ha, qaarna waa mishibiyaale wax la dhaho. Waxaa sameeyey nin la dhaho Cali Shide oo dhintay, Allah u naxariistay, Cali Shidane, Cali Shidane.
Oo dhintay, Allah u naxariistay. Warqadaha dhulalka hantida Soomaaliya loo kala haysto way kala jiraan. Kuwii 80-kii la sameeyey iyo 87-dii iyo dagaalkii ka hor, Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre markay jirtay, warqadahaas waxaa la damiyaa leh waa kuwa ugu awooda badan Ilaaha awood.
Macnaha waa originalka asalka.
Originalka asali ah. Dad waxaa jira warqado dib ka samaystay oo la dhaho mishibiyaale, oo nin la dhaho Cali Shidane oo dhintay, iyo kuwo kaloo dulaale ah oo musuq maasuq. Guri aade hadda leedahay, hadda xataa wuu socdaa, Xamar waa ka socotaa. Guryo aade leedahay ayaa dad kale warqado kale iyo nashqado kala saaranaya, qof kale ka gadanaya. Dadkii saasaa iskugu dhegan yihiin. Marka hadda ninka siyaasiga aad tiri Muuse Suudi, hadduu warqadaha haysto damiyaalaha ah oo originaalka ah oo dowladda Siyaad Barre soo baxday, of course isagaa leh. Haddii laakiin 1980gii wixii ka dambeeyey oo dagaalkii 1991kii wixii ka dambeeyey, burburka kadib, warqadaha hadduu wato, wallaahi taas waa adag tahay.
Ladani dadka imika bannaan bay taagan yihiin, maxaysato dad cubad ciyaal iyo u badan haween weeye oo maxaysato ah, meel la siiyey iyo meel la dishiyey. Dee wanaga ka arkayna shaashadaha iyagoo ooyaya, barooranaya, cabanaya. Sidee u aragtaa qurux iyo falxumo tabee dowladda ku tahay sidaas?
Horta sidaas ma qurxoona. Waa laga fiicaya, laakiin dowladda waxa waaye far keligeed fool ma noqoto. Dowladda keligeed maaragtay waxay u baahan tahay taageero badan. Aniga ahaan Ladan waa taageersanahay dowladda Soomaaliyeed, ilaan dowladda hadda, dowladda aan haysano tanoo kale weli nama soo marin, sababtoo ah ciyaal weerar ma leh, wax ma leh dowladda hadda ku jirto.
Mid lamida inoo soo marin.
Midna mid ahna ma soo marin.
Ma naga hubtaa?
Waa kaa huwa, anaa tegey saddex maran ku noqday Xamar. Nabad waay, alxamdulilah. Laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo baahan yahay dadka uu guryaha iyo dhulalka uu ka kicinayo inuu dib habeen u sameeyo, dejiyo meel uu xoogaa lacag la siiyo, dib habeen meel ay degaan. Hadda fiiri, ani haddaan tago Xamar, meesha maro waa mari karaa, laakiin xaafadahan aan kuu sheegay.
Aduma xaafadda madaxweynaad kaaga dhowdahay, Ladane?
Maya, maya, ani waxa ahay qof Soomaali ah oo muwaadin ah. Meeshaan rabaa geli karaa. Meeshaan rabaa aadi karaa, Cali Xaran. Cid iga xigta male Xamar. Maybe adaa tegi karin, Cali Xaran. Marka madaxweynaha waxaa loogu baahan yahay inuu dib habeen u sameeyo dadka. Dadka banaanka in la seexiyo ma aha, dib habeen in loo sameeyo.
Dee Ladane, goormaynu idhahnaa imika dadkii banaanka jiifan roobka ku daaye, goormaynu madaxweynaha la hadalnaa oon idhahnaa, "Madaxweyne, qodobka iyo qodobka iyo qodobka hagaaji"?
Waqtigaa loo baahan yahay.
Dadka banaanka yaalaan.
Timaa loo baahan yahay. Ani ma ihi afhayeenka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ma ihi afhayeenkiisa. Aniga waxaa ahay qof caadi ah, shacab ah oo ka hadlaya systemka dhulalka iyo guryaha Xamar. Waxaan bartay environmental science aan bartay. Environmental science markaa tahay, waxaad fiirinaysaa environmentalka. Xamar dhinacna way ka fiican tahay, dhinacna way ka hadlaysan tahay. Sababtoo dadka meelahaas degan, meelahaasoo dhan, haddaad dhinaca Tarbuunka isbitaalka xooga tagtid, waxa waaye xero qaxooti u eg tahay, xero qaxooti maaragtay Ee u eg tahay.
U eg tahay.
Marka madaxweynaha wuu ku saxsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku saxsan yahay inuu dadka ka barakiciyo meelahaas, laakiin waa inuu deegaano siiya.
Waan doonaysaa, mahadsanid. Qodobka halkaasaynu ka bixi doonaa, electionkan tegi doonaa. Doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee ah doorasho qof iyo coda in la geli karo, oo haddii Ilaahay kuu reeyahay diyaar, mucaaradkuna ay leeyihiin lama geli karo, waqtigeedii maaha, dastuurkii waxbaad ka saartay, xagga waxbaad ka khalday. Sidee u aragtaa doorashooyinkaas?
Wallaahi doorashooyinkaas sina waa ku saxan yihiin, waa saxsan tahay, sina waa ku saxsan yihiin, sina waa ku qaldan yihiin. Marka hore ani siyaasi ma ihi, laakiin I watch waxyaabo badanaa siyaasadda kala Haa.
Sida waxu dhacayaan.
Waxa waaye horta constitutionka, dastuurka Soomaaliya ma ku jiraa madaxweyne inuu saddex mar term uu noqdo, madaxweyne ka noqdo?
I don't think so.
Hadduusan ku jirin, taas waa qodob. Hadda Maraykankaa ku noolnahay, Donald Trump waa markii labaad uu madaxweynaha yahay, sooma? Mar saddexaad ma noqon karo.
Ma noqon karo.
There is no constitution, American constitution sheegaya ma jiro madaxweyne term saddexaad noqo. Laakiin shacabka waxay rabaana la fiiriyaa badanaa. Shacabka waad aragta media, shacabka aad ayay shucuurtooda u kacsan tahay. Arjigii waa la isdiiwaan gelinayaa, warqadihii aqoonsiga ay qaateen, waxay ku qanacsan yihiin ay la tahay Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud wadanka nabaduu ka dhigay. Ha, nabad.
Waa madaxweynihii ugu fiicnaa.
Waa madaxweynihii ugu fiicnaa oo Soomaaliya soo maray. Ha isdhihin way is yaqaanaan, hadhihin Ladan Cabdicalo. Isma naqaanaan. Ee waxaan arkay wadanka, sababtoo ah waan aaday mar dhowaan ka yimid.
Halkaad ka daawataa?
Ha, mar waan tegay mar dhowaan ka yimid. 3 bil ka horaan ka yimid. Intaa dacas qaalatada ilaa iyo gees xeebta Liido xafladaha lagu dhiganaya, Fanaaniina tagoy waagii hore ma arki jirnay.
Sida ortaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iyaga?
Wallahi horta nimanka siyaasiyiinta waxaa qalad ah marka hore nin siyaasi ah oo mas-uul sare ah oo diblomaasi ah inuu dhaho qof iyo qori waa laga fiicanya. Sababtoo wadankii hadda Maxay ahayd wuxuu dhahay ayaan dhaweyd qof iyo qori soo maahan inaan dib u noqono waa laga fiican yahay.
Qof iyo qori?
Backward inaan aadno waa laga fiican yahay. Dagaal sokeeye ah markaad tirahdid qori ayaan xornimo aan ku qaadanaya madaxtinimo, hadda yaa xukumaysa Cali Xaraari? Haddii ay qori noqoto madaxweyne ma noqon kartidba, yaa u tahay musharax? Wadanka saa hadda u fiiriyo right direction uu ku socdaa, si wado saxsan ayuu ku Sababtoo ah dadkii nabadiya jecel yihiin, dadkii nabadiya arkeen.
Ayuu ku socdaa.
10 o'clock ayaa magaalada la soconaya.
Waay, tan oo habeenkii ah.
Oo habeenkii ah. 10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo ayaa la socdaa. Laakiin markaad tiraahdid qori iyo caaradii ayaan madaxweyne ku noqonaya, qori iyo caaradii xabad waa laga daalay Soomaaliya. Taariikhda waa soo aragnay waxa dhib soo gaaray, marka waa laga
Codkaaga qof ugu rid haddii lagu dhahdo dadka tartamaya, yaad ugu ridi lahayd?
Aniga qaas ahaan haddaan aniga hadda, laakiin Maraykan baan deganaa, ma laakiin haddii Qofka nabadda keena.
Maya, ka soo qaad Muqdisho haddaa sugtid.
Sababtoo waxaan aragnay Farmaajo, waagii Farmaajo nabad ma jirin Xamar. Ciyaal weerar Laba tallaabo ma qaadi jirin, waan joogay.
Ayaa jira. Xilligii Sheekh Shariifna?
Xilligii Shariif Shariif maalin walba qaraxa waa badnaa. Qaraxa maaragtay maxkamadaha aaday u badnaayeen.
Marka xilligana waa ugu fiican badle.
Hadda waqtiga saxa ah oo munaasabka ah aan ku jirno Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka fiiri, shacabka waxay ku qanacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud.
Shacabka Xagaad ku aragtay?
Hadda miidiyaha ujeeda maalinba dadkii hadda ayaan dhaweed isa soo diiwaan gelinaya.
Adigu qolo channel gooni aad daawataa?
No, 100 channel daawada ani international.
Marka dhowr channel oo wada Xasan taageersan miyaad aragtay?
100 anigu shacabka fiiriya, I don't care channel.
Dadka hadlaya waa shacabka.
Shacabka.
Qolo waxay leeyihiin ma rabno, qolo waxay leeyihiin waan rabnaa. Adduunka dhan baa saa ku dhisan.
Dad badanoo waxaan arkay isa soo diiwaangeliyey, isa soo qoray, arji qorintii hadda socoto, soomaan arkin in la isqoraa socoto hadda. Dad badanoo waxaan
Laakiin qori baa la isku diiwaan gelinaya baa la leeyahay.
Qorya la isku diiwaan
Sheekh Shariif iyo saas leeyahay.
Haddii qori haddaad tidhaahdo maanta qorya la isku diiwaangelinayaa, yaa xukumaysa? Yaa madaxweyne u noqonaya?
Sheekh Shariif ma dhegeystaa isaga? Ma maqashay?
Anigu waan dhegeystaa, laakiin
Isagoo lama dhegeysatay dadka inta qori lagu qabto ayaa la geynayaa meesha diiwaangelinta, isqor baa la haddii kale waa lagu dilaya.
Waa ayaan darro waxaas.
Maalin dhaweydna wuxuuba lahaa nin buu tacsideynaya, hebel baa lagu dilay inta xabad lagu qabtay.
Adi ma kula tahay shacabka hadda ani adi Maraykanaan joognaa, shacabka Soomaaliya jooga dadkaasaa codayn kara, sooma?
Ha.
Dadka waxay rabaan meeshay u bataan ayaa la fiirnaa. Ma fahanti? Ani laakiin ani adi ma codayn karno xagga ma degnin.
Ma deganin.
Ha. Laakiin haddaan dhaho qofkaas u codayn lahaa, ma rabo inaan qof.
Okay, aad baa mahadsantay. Waayo, ugu dambeyn taladii baan ku siinayaa chancekaaga ladanay, maadaama stuudiya maanta nagu soo boqotay, aad codsatay inaad barnaamij ka hadashid arrimaha Soomaaliya ee aad dhegta ka maqashiinta badan, xaqna waad u leedahay, waana ku furan tahay, ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo.
Thank you.
Waana ku sheegay in annaga xafiiskeennu uu Soomaaliya dhan u furan yahay.
Waa mahadsantay, thank you.
Ama Xasan ammaan ama Xasan yaro durduro maag, waa qof Soomaaliyeed oo muwaadinada waa xaq u leh. Labada dhinacba diyaar baanu nahay.
Waa mahadsantay.
Talo iyo tusaale dadka u gudbi haddaan ku idhaahdo, gaar ahaan Muqdisho, dadka barakacay, banaanka jiifa, kuwa barakicinaya, markaad waxaa isla eegtid oo dhan, maxaad odhan lahayd? Maxaad kula talin lahayd?
Aada u mahadsantahay. Anoo fursadeyda qaaliga ka faa'iidaysanaya taladayda, labo fariinaan diraya. Midna waxaan u diraya madaxda Soomaaliya ka talisa, midna shacabka. Number one aan ku horeeyo shacabka soo barakacay oo gobolada, tuulooyinka, meeshay noqoto ahaato, kasoo barakacay oo yimi meelaha degay, xaafadahan aan hore usoo sheegnay degay. Waxaa laga rabaa in ay dowladda ka codsadaan marka hore cafis, nacfiye ay dhahaan. Tan labaadna inay ka codsadaan dowladda meel ay dejiso, sababtoo ah way soo barakaceen, dhul bay rabaan, meel ay degaanay rabaan, ilmahooda ku dhashay, inay dowladda ka codsadaan cafis number one. Mar labaadna ay dhahaan meelna dejiya, dhul aan degno na dejiya. Dowladdana waxaan u dirayaa, dowladda Soomaaliya, dhulalka la boobayo oo xaqdarrada lagu haysto. Hadda warshada caanaha aabbahay ayaa Siyaad Barre siiyey, dad baa degay.
Dhulka?
Ha, warshada caanaha xaafadda Saraakiisha. Qof walba waa yaqaanaa Xamar. Dhulalkaas dowlad shuqul kuma lahayn. Janamada waxaa lahaa wadanka u soo shaqeeyey, dadka wadanka ka soo shaqeeyey, aabayaashood hadda aabahay Ha, abaalmarin loo siiyey.
Oo abaalmarin loo siiyey.
Hadda Janan buu ahaa, cid walba way taqaanaa.
Aabbaha Janan buu ahaa.
77kii Etoobiya qofkii ka xoreeyey waay Muqdisho.
Raggii ka qayb galay dagaalka.
Ha, raggii dagaalka kasoo badbaadiyey waay. Dadka wuxuu ku jira la yaqaano, madaxda caanka oo la yaqaano, Raashiya wax kusoo bartay.
Dhulkii uu idin siiyey Maxamed Siyaad Barre
Warshada caanahan degnayn.
Warshada caanaha degan.
Gurigeena warshada caanaha.
Yaa degan hadda?
Hadda dadka soo barakacaa degan. Marka hadda maaragtay dadka dhahaya dadka soo barakacay dhulalkan annaka iskale, ilmaheenan ku dhashay oo annakana gurigeena soo maaha oo dhulkeena soo maaha, mise waxaa ka dhaadhacsan iyaga dadka waxa waaye qurbaha. Walaalayaal, dad walaalo Soomaaliyan nahay, dhulku waa naga dhexeeyaa. Soomaaliya waa weyn tahay, meel walbaa degi karnaa, meel walbaa degi karnaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa howl fiican ayay ka wadaan wadanka dadka, laakiin waa inay meel deegaan siiyaan. Guryaha dadka laga haasto oo warqadaha damiyaa la haastana, siiba warshada caanaha iyo dhulalkeena hadiyadana loo siiyo, gurigeena hadiyadana loo siiyo, annaka iskale dhulkaas. Thank you for inviting me.
Aad iyo aad baa mahadsantay, thank you, aad baa mahadsantay adiguna. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan maanta stuudiyaha kula yeeshay aqoon-yahan Ladan Cabdi Caluuq oo nagu soo boqotay stuudiyaheena, iyadoo ka hadlaysay wararka ku saabsan dhinaca guryaha dadka laga saarayo ee deganaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iminka cabatinkoodu uu aad looga daawado shaashadaha, gaar ahaan wararka Soomaalida, iyagoo banaanka jiifa oo leh ma haysano weli dhul nala dejiyo amaba aan ku noolaano. Siday doontaba ha noqotee daawadayaal, wararka caynkaasa iyo waraysyadeen kusoo fool leh intaynu dib u kulmi doonno inta ka horeysa, waa Cali Xidhaadhe oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabad geliyo.